Ahaan imtixaanadii shahaadiga ahaa ee gobolka Awdal ku saabsan, warbixin kooban oo ku saabsan ayaa halkan inaan ka soo jeediyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta gobolka Awdal tartankii sana dugsiyeedka ee 2013-ka waxaa ka qayb galay dugsiyada dhexe 1744 arday ayaa ka qayb galay. Allahuma salli calaa Maxamed. Badankoogina si fiican ayay u baaseen, wax yaroo naqan mooyaane oo fara moojaane. Waxa weeyaan markaasi ardayda gobolka Awdal ee dugsiyada dhexe haddaan inii kala faahfaahiyo, waxa weeyaan masalan waxaa la eegayaa 10-ka arday ee ugu sarreeya gobolka Awdal. Haddaan eegno, waxaanu soo qaadanaynaa haddana maxay ardayga ugu sarreeya imtixaanka shahaadiga ah ee maaragtay sanadkan aynu joogno ee sana dugsiyeedkii hore dhammaaday ee maaragtay laba kun iyo maaragtay 12-ka, 2013-ka. Markaa sana dugsiyeed haddii la yidhahdo, sanadka caadigaa uu ka duwan yahay. Dadka qaar waxay moodaan maaragtay sanadkan caadigaa inuu yahay. Waxa weeyaan kan cusubina waxa weeyaan ardayda maaragtay kaasi waxa weeyaan ardaydii gashay dugsiga dhexe sanadkii hore. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa ardaydaasi kolkii la barotasiiyey, ardaygii ugu horreeyey ee maaragtay number one-ka kusoo baxay xagga wiilasha waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa magaciisa Cilmi Cabdi Muuse oo iskuulka maaragtay miyiga ku yaalla Habaas la yidhahaa ka tirsan. Majmuuca u keenayna waxa weeyaan ama derajada u keenay waxa weeyaan 571 buu keenay. Xagga gabdhaha haddaynu u leexano, gabadha ugu sarraysay dugsiyada dhexe imtixaankii laga qaaday sanadkani ee eedhaka, gabadha ugu sarraysay waxa weeyaan gabadha la yidhaahdo Ayaan Xaaji Maxamuud Xadi, gabadhaasoo ka tirsan dugsiga la yidhaahdo Xuseen Miigane ee ku yaalla magaalada Dila. Nimiradda ay keentayna waxa weeyaan 603 bay keentay. Halkaas waxa weeyaan waa dugsiyadii dhexe weeyaan iyo maaragtay labadii qof u sarreeyey weeyaan. Dugsiyada aada iyo aad buu u fiicnaa. Waxa weeyaan sida ardayda kolkii lanoo soo gudbiyey kii guud ee maaragtay imtixaanada dugsiga sare xagga wiilasha kolka la eego, ardaygii ugu sarreeyey gobolka Awdal imtixaankii form four-ada ee sanadkani wuxuu noqday wiilka la yidhaahdo Cabdinaasir Nuur Ibraahim oo qeybta sayniska ah oo ka tirsan dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Nimiradda u keenayna waxa weeyaan ama points-ka marks-ka u keenay waa 586 weeyaan. Marka waxa weeyaan halkaa waxaad ka arkaysaa gobolkan Awdal dugsiyadii sare waxaa la odhanayaa markaasi dugsiga wanka galay waxa weeyaan dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar weeyaan. Xagga gabdhaha haddaynu u leexano weji, markaa wiilkaasi gobolku ugu sarreeyey wey. Xagga wiilashana ugu sarreeyey, xagga wiilashana ugu sarreeyey, xagga inamadana ugu sarreeyey. Markaasi waxa weeyaan isagaa ugu wada sarreeyey wey. Xagga gabdhaha, gabadha gobolkan Awdal xaggii gabdhaha kolka gabdha un laydhaa gashay ee gabdha ugu sarreysa weeyaan, gobolkay uguma sarreeyeen gabdhaha gobolka Awdal imtixaankii form four-ada gabdhaha gabadha ugu sarreysay waxaa la yidhaahdaa Asma Sheekh Xasan Daheeye, sheekha weyne mukaramka oo aabbaha. Markaa dee waxa way dadaal badnayd oo in badan baan arkay iyadoo dadaalaysa. Intay xisaab noola timiday iyo intay noola timiday maxay ahayd gabadhaasi waane iyo warcelin habka wax u baran lahayd tiriya cadad male intay ku jirtay dadaalka. Waxayna ka tirsan tahay gabadhaasi dugsiga sare Alaqsa. Nimradda ay keentayna waxa weeyaan 585 weeyaan. Ha, intaasi haddaan uga dhaafo maaragtay ardaydii ugu sarreysay gobolka, waxa weeya waxaan doonayaa inaan ka warramo guud ahaan xaaladda imtixaanka.
Tirada dugsiyada sare.
Tirada dugsiyada sare waxa weeyaan Halkaasi anii sheego, waa 1095 arday ayaa u fadhiistay dugsiga sare, form fourada ayaa u fadhiistay. Halkii hore dhexna waxay 1744 bay. Intaasi waa tiradii guud weeyaan. Xaaladda guud ee imtixaanka haddaan ka yar warramo, waxa weeyaan horta sideedaba waxa weeyaan waxaa jira buug wasaaraddu soo dirto oo soo gaadho un maaragtay guddoomiyayaasha gobollada oo dadweynaha kale iyo dadka kale ayna inta badan arag. Buuggaasi wuxuu faahfaahinayaa, buuggaasi waa kan weeyaan, wuxuu faahfaahinayaa waddanka oo dhan iskuulladii buu faahfaahinayaa, siday kala ahaayeen buu faahfaahinayaa. Guddoomiye kastoo gobolladana gobolkaana waa loo geynayaa. Waxaanu ognahay markaasi xaalada maaragtay iskuullada ee gobolka, maxay ahayd, gaar ahaan waddanka siday tahay. Markaa gobolka Awdal kolka runta la eego wuxa weeyaan gobollada ugu fiican kolka la eego natiijada maaragtay guud ahaan, kolka la eego loo fiirsado, gobollada ugu fiican buu ku jiraa. Waxaanse maaragtay dadka ku waaninaya, gaar ahaan maaragtay waalidka, waxaa la doonayaa in maaragtay ardayda lala shaqeeyaa la doonayaa, ubadka in lala shaqeeyaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa ardayda in waxbar wax akhriska la baro. Waxaad arkaysaa ardaydii oo imtixaan shahaadii sugayo oo qeyrkood la tartamaya oo had iyo jeer maaragtay wax akhris baan u jeedin oo had iyo jeer meelahan ka sheekaynaya oo waalidkii aanay warbowhayn. Ardayga yar waxaa caawin karaa number 1 waalidkii dhale baa caawin karaa. Muxuu ku caawin karaa? Wuxuu odhanayaa: "Aabba, hooyo, kaale wax akhriso, mustaqbalkaaga hagaaji, saacadahana waa saacadihii wax la akhriyayay, sheekada iska daa, warwareegga iska daa, mobilkan iyo waxaanaad ku waalatay iska daa." Waxaa waaninaya. Hadduu faraha ka qaado waalidkii, markaa waxaa dhacaysa inuu macallinkiina khasaarayo, iskuulkiina khasaarayo, kii yaraana maaragtay ku filaanbaynaba maaragtay wixii macallinku au soo yidhi. Macallinka labaad waa hooyada iyo aabbaha. Markaan waxaan aaminsanahay halka maaragtay waxbarashada dhaliishu weyne ay ka jirto waa waalidka oo caruurtoodii aan waruhayn weeyaan. Waalidka daanba waan ku jiraa, waxa weeyaan waalidka halkiisii ayaa bannaan. Saddexdaa dhadhaar waa maxay? Waa macallinka, waa ardayga, waa waalidka. Hadduu macallinku shaqadiisii ka soo bixi waayo, dee dheriguu dheeleeya, waxbarashadii ma hagaagayso. Hadduu ardaygu shaqadiisii gabana, imtixaan lagu hagaagayo, imtixaan la baasaayo ma jirayso. Waalidka ugu muhiimsan hadduu shaqadiisii ka soo bixi waayo, iyadana oo kasii daran. Waxaanu aragnay waalid carruurtiisii meelay wax ku dhiganayaan iyo meel wax u tegayaan warbow haynba, oo bishin la odhanayo intaasoo maaragtay private ayaan dhigtaa, keen privateku halku ku yaalla, maxaad dhigataa, waxaaba aan la soconba. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa kolka caruurtu ubadku kolay wax soo bartaan maalin oo dhan ee macallinkii wax usoo dhigo, ee maaragtay halkan kale wax usoo dhigo, ee privatekii wax usoo dhigo, inaan la helaa fiican waktigii wax la akriyayay. Ya bal tusaaleaan eega, tacliintu waa saasoo kale. Dadka laxda yaree maalintii u soofaysa seeraha, maalin oo dhan bay wax soo daaqaysaa, soo daaqaysaa, soo daaqaysaa. Tigaadii ay soo urursatay urursatay ayay habeen oo dhanna ka shaqaynaysaa, digestion samaynaysaa, calaalinaysaa, markaasay nafaqo ku noqonaysaa. Hadday maalin oo dhan wuxuun soo gurto gurto oo habeenkii calalin weydo, dee raashinka waxuma tariyo tigaadii. Tacliintuna waa sidaas.
Gudoomiye, waxaa gobolkan Awdal lagu tilmaamaa inuu yahay hoyga waxbarashada Somaliland iyo Soomaaliyaba. Markaa imiga beryahan dambe waxaa soo ifbaxay in kaalmihii hore ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee ay caanku ku hayeen reer Awdal in laga waayo oo gobollo kale ay inta badan ka hormaraan, eeda iyo biidna ay ku yartahay gobolka Awdal. Maxaa uu is odhan kartaa?
Waxa weeye horta waxaa jirta, allahuma salli calaa Maxamed, kolka laleeyahay eeda iyo biida iyo kolka laleeyahay ee laga fikirayo maaragtay gareydhadaasi eeda iyo biida iyo sida ilaa dhiida laga fikirayo, horta asarkaba tacliinta lagu qiimeeyo gareedka ardaygu au keenay muraayadda saxdaa maaha. Waxa weeyaan muraayadda saxdii wixii au yaqaanay ayaa maaragtay ayaa saxa. Waxaa laga yaabaa ardayga xariifka ah inuu maalintaasi imtixaanka la gelayo xaaladiisu nooc gooniya tahay. Waxaa laga yaabaa inuu xanuunsanayo. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay waalidkiisa soo dareero murugoonayo.
Laga yaabaa inuu maaragtay waxyaabo badan baa jiri kara. Had iyo jeere markaa gradeka markaa lasoo gudbiyaa inta badan maaragtay aqoonta dhabta ah ee ardayga kama turjumo, laakiin waxa weeyaan celceliska waxaa jira, masalan waxaa jira maaragtay ischool la yidhaahdo SOS oo ardayda waddanka oo dhan fasalada edhadhka kuwa number one-ka ah halkaa laga ururiyo ayaa jira, oo kolkaa meel la iskugu geeyo oo boarding ah oo markaasi creamkii waddanka oo dhan iskugu tegaya. Halkaasi waxaad arkaysaa ardaydii kolka horeba oneska ahayd ee koowaad wada ahayd, koowaad koowaad wada ahayd, kolka GCda lasoo saarana inayna cid dhex gashi ay yaraanayso oy koowaad kun ahaanayaan. Marka annagu waxban ku talin ardaydaa maaragtay kolka hore koowaadka la ururiyey ama yayna ardaydan kala tartanka kala qaybgelin 10-ka koowaad, ama maaragtay kolka horeba sida iskuullada maaragtay loogu qaybinayo maaragtay form one-ada aan loo kala eegin u kala sarreeyaana si equal oo siman loo wada geeyo form one-ada. Soo ma garan? Taasi waa taa. Mid kalena waxaa jirta, runta la iska maaye, had iyo jeer lacag maxay haydeen tacliintu aqoontu waayadan dambe waxay daba socotaa lacag, lacag bay socotaa. Maskalan waxa weeyaan macallinka fiican, macalinba macallinkuu ka fiican yahay, wuxuu ku xisaabtamayaa halkee igu lacag badan ayuu ku xisaabtamaya. Marka waxa weeyaan waalidka, waalidiinta masalan gobolka Awdal amase ganacsatada, dadka tujaarta, waxaan kula talin lahaa, ma garanaysaa, lacagtaa la danaynayo inay maaragtay iyaguna macaawimadooda iyo maaragtay waxay ka qaban kareen iskuullada, maaragtay inay maaragtay meelo waxaa jira maaragtay lagu xisaabtamayo. Masalan iskuulladan eed waxaa helayay, masalan waxa weeyaan iskuulka maaragtay ardayga uu bixinayo, masalan iskuullada privateka la sheegay Gabiley, Hargeysa oo kale, waxaa jira $45 iyaa laga qaadayaa muxuu ahaa arday. Halkana inagu waxaanu qaadaynaa masalan kaba soo qaadba $9ba. Macallinkii fiicnaa muxuu daba cararayaa? Lacagtaasuu daba rooraya. Marka waxaad moodaa tacliintiiyo tayadiina inay maaragtay lacagtaa daba roorayso. Laakiin waxa weeyaan annagu iyadoo sidaasa oo maaragtay lacag tacliintii la arkaayo maaragtay inay tacliintii lacag daba roorayso, maaragtay duruufo gaari ay jiraan. Midda kale, Hargeyso oo kale waa caasimadii waddanka oo dhan weeyaan. Masalan haddii maaragtay kala soo qaadba iskuul sare oo ku yaalla gobolka Awdal, amase kunkii ka qayb galay gobolka Awdal oo kale, haddii masalan kunkii haddii xisaaba baan kusoo saaro ay laba wax helaan, 20,000 ama 30,000 oo maaragtay Hargeysa oo kale caasimadii proportionally maxay helayaan? Waxaad halka arkaysaa maaragtay kolka la yidhahdo maaragtay dee inay kala qiyaas fara badan fara badan isdheer yihiin. Marka waxa weya xaalado badan oo la fiirinaya jira. Markaas in la yidhaahdo un maaha maxay ahayd intaasaa halkaa ee heshay, intaasaa halkaa B heshay, intaasaa maxay ka heshay. Statistics maaragtay saxa oo xisaabeeda yaa lasoo saaraya. Marka halkan waxaa lasoo saarayaa gobolkii tacliintiisi iyo wixii siduu ku yahay kolka gobollada kale loo eego. Annagu waxaanu aaminsannahay inuunu dowrkiisii kasoo dhicin ayaan aaminsannahay, laakiin duruufo gaar una karaan. Taa xaaladaan ku samayna maamulkii waan kala bedelay, qaar waan ka fadhiisinay, macallimiintii waan isku shaandhaynay, qaar cusub waan geynay, kuwo kale waxaan idhi lama waad ka dhigi karaysaa, dib baa dub habayn baan ku samaynay. Marka imtixaankaa maanta hadduu Ilaahay na gaarsiiyo imtixaankiisa ku xigee dambe, inta kasii dambaysaba waxaan rajaynaynaa maaragtay inuu maaragtay natiijadu ay sii fiicnaato. Iminkaa way fiican tahay.
Gudoomiye, haddaan ku weydiiyo.
Way ku yaraayeen tacliintana wiilashaa kaga fiicnaa. Iminka xagga dadaalka iyo xagga kale iyo xagga waxdhigashadaba inay hablihii sanadba sanadka ka dambeeyaan, inamadii ay hurro baas ku hayaan ay dhaafayaanba ayaad moodaa, oo ay hablihii ka fiicnaanayaan ayaad moodaa. Laakiin hablaha qodob baa dib u yar qaban karaa hadduuna waalidkeegu la soconin. Gabadhii kolkay soo rawaxdo, masalan wiilkii iyo gabadhii walaalaha kolkay iskuulkii yimaadaan, gabadhii kaaba odhanaya fara halka ii soo dhig, maxay shaqay bilaabaysaa, isna halkaabu iska joogaa. Inta maaragta habeen oo dhan waxaa akriyana weel bay xalaysaa ama hooya caawinaysa. Marka haddaana lala socon, waalidku aanu la soconin, uu xaqsoorow samayn waayo, uu dee inankiina wuxuun akhristo, Inantiina gurigii un kolla weel ay xasho, kolle waxay gogasho, kolle ilmo yar aamusiiso, kolle madbika ay ka shaqayso. Halkaa waxaa jira maaragtay, maxay ahayd, waxaa jirta waxoogaa cadaalad darra. Iyadoo taasi jirto, haddana waxaad moodaa waaba waaga ka dambaysta inay xagga tacliinta tayada iyo xagga dadaalka iyo xagga maaragtay ujajabnaanta gabdhuhu kolba kolka dambaysa ay soo wanaagsanayeen.
Lagu eedeeyaa maamulada dugsiyada iyo waxbarashadaba in photocopygii uu faraha ka baxay oo ardaygii halkii sabuuradda macalinku wax uga shareexi jiray uu ka wahsanayo, uu leeyahay photocopy soo samaysta, oo ardaygii markaa farbarashadii, xaggii wax qoristii, xaggii casharadii anay had iyo jeerba si fiican uga dhaadhicin. Markaa arrintaa wax ka qabashadeeda maxaa kaaga qorshaysan, maadaama aad tahay ninkii ugu sareeyey waxbarashada gobolka Awdal?
Horta aada iyo aad baan aad ugu mahadsan tahay su-aashaa fiican ee ummadda wax u taraysa jawaabteedu inaad i weydiiso. Waxa weeyaan, tacliinta waxaa lagu bartaa qoraal iyo akhris. Qoraal iyo akhris baa muhiim u ah. Photocopigaasina wuxuu ka mid yahay ciladaha waaweyn ee tacliinta baabiinaya weeyaan, tacliinta hoosdhigaya ama baabiinayaba. Waxa weeyaan, ardaygii haddii maaragtay photocopy uun maaragtay macallinkii intuu meelaha kasoo yaro photocopyaysto, ardaydii hawlo hor joogsado oo halkaa warqadaa yar unuga akriyo, iyaguna warqadii yareed ama xaafadaba ay kusoo iloobeen ama se ay meelahan bay egeegayaan oy waxba qori waayaan oy nin macallinkaa un hadalkiisa dhegaystaan, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa tacliintii ama casharkaasi hagaaguma fulin. Haddii malka waxaad ka soo qaadaa teeramka oo dhan ama sanadkii waxbarashada, haddii ardaydaa photocopy wuxuu dhegaysanayeen oy waxba qori waayeen oo cishada imtixaankuun maaragtay laga doono maaragtay 20 page baa loo soo qoraya, la qorona markaa 2 saacadood buu wuxuun qorayaa. Dee qofkaan sanadkao dhan waxba qorayn ee photocopy uun arrintiisu ahayd, maalintaa qoraalku way ku adkaanaysaa. Ciladaha maaragtay ardada maaragtay nuqsaanta u keenayana waxaa ka mid ah photocopigaasi, waa number one. Waxaan halkan fariin uga dirayaa waalidka, waxa weeye, iyo macalimiinta iyo maamulayaasha. Horta annagu waxaan ka dhinayba maaragtay macalinka photocopy ardada la hor yimaadaa inuu maaragtay maamulo wax ka qabtuu noo soo gudbiyaba. Waxa weeyaan, photocopygii laba cilo keenayaa. Wuxuu keenayaa maaragtay dhayalsi, wax buugun laga soo rogo cashar ba ahayn oo cashar ba ahayn. Waayo waxuu doonaya casharku macallinku ina buugga daabacan sidaa uga soo gaabiyo, qodobada maaragtay muhiimkaa u dhigo, cashar ahaan halkaasi ardada maaragtay ugu dhigo, khaas ahaan iskuullada maaragtay primariga, sawiradaa intuu ku sharxay una ay qoraan oo markaasi dee qoraalkii kusii tababartaan baa la doonaya. Marka waxa weeyaan, aada iyo aad baan uga ilaalinaynaa macalinka photocopy un maaragtay isticmaalayana. Annagu waxban uu qaadanaynaaba inuunu aqoonba sida sawirada wax loogu qoro, inuunu aqoon baan u qaadanaynaa. Maamulahana waxaan ku dardaaray, iminkana fariinaan u diraynaa inuu ka ilaaliyo macalimiinta dadkaa photocopiga uun maaragtay ka dhigtay maaragtay shaqada, inuu ka ilaaliyo ayaan fariin u faraynaa. Fariin kalaa jirta oon waalidka u faray. Waxa weeyaan, waalidka waxa weeyaan ardaydooda, khaasatan form one-adan iminka u fadhiisanaya imtixaankii, u fadhiisanaya dugsigii sare gelaya, ardaydii eight-kii imika soo baxday sanadkan, maanta iyo wixii ka dambeeyay tegayaan iskuulladii sare. Waxa weeyaan, waxaa la doonayaa markaa waalidka ardayga yaree waalidka u tahay iskuul hebel baan tegayaa unyunu ka odhane, meeshuu tegayo iskuulkaasi inuu yahay iskuul wasaaraddu aqoonsan tahay inuuna ahayn waa inaad ka hubiso. Waxaa jira dhalinyar iyaguna hugunraac iskuulle ayna wasaaraddu aqoonsanayn oo wax alle wuxuu yahay inaad garanayn, oo hadhowto maaragtay hay-addii buugaad keenaysa, tii qalimaad keenaysa aan uba tirsanaynba, haddii buug la bixinayo aanan shuqul ku lahayn, wasaaraddaba aan u diiwaan gashanayn, carruur tagaysaa jirta, waalidkoogina aanan warhayn. Waalidka waxaan fariin u faraya, qofkii maaragtay taga ama ardayga taga iskuul aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda waxbarashada, khasaare ayuu ku dhacay, annagana nooma jiro. Iskuullada maaragtay ama private ha ahaadaan ama xukuumi ha ahaadaan, wasaaraddu aqoonsan tahay waa inay tagaan ardayda, uu waalidkiina sidaa uga warhayo sheegayo. Anugu Maadaama aan ahay maaragtay guddoomiyihii gobolka ee waxbarashada, waxa weeyaan nasiib wanaagii ah bulshadana iskuullada ayaan fahmaya. Waxaan fahmayaa wax alla waxa maamula oo dhane macallimiinta malaha laba iyo saddex mooyaane, wax alla waxa gobolka Awdal mid walba macallin baan usoo noqday, mid walba wuxuu yahay baan garan karaa. Ardayda badankeega waxa weeye ardayda maahane maxay ahayd macallimiinta waan fahmi karaa. Marka waxa weeya ninna waa nin maaragtay waxaan uu ka warramayo iyo waxaan uu ka shaqaynayay ay degeb degeb ku tahay iyo maaragtay imika maaragtay waayo arag la-aan. Ninna waa nin dhuuxay oo ku takhasusay. Marka waxa weeye annagu waxaanu ku takhasusnay, kolka Ilaahay run loo sheego, waxbarashada gobolka Awdal ku dhex jirideeda waxay ahaan jirtay waayadii hore, waxay waayadii dhexe ahayd, waxay imika tahay ayaan ku dhex jirnay. 100% aanu fahmi karaynaa. Waxaan bulshada markaa ka codsanaynaa, waxaan fahmaynaa maaragtay cilladaha iyo cudurkaasi hal ku jira aan garanayno, inay waalidkee bulshadu si fiican ugala shaqeeyaan.